Dhirtan waaweyne iminka geedka makhaadana fadhiya, nin abtiyaabaa samaystay. Wuxuu yidhi magac iigu bixi. Waxaa la yidhaha baan Hir Barwaaqo Hargeysa. Inamadeennu way kala gardaran yihin, inana way inaga gardaran yihin.
Waxaan la joogaa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo hadda markaasi dhakhtar ka yimi. Abwaan, hortu shacabka Soomaalidu aad bay uga warwarsanayeen xaaladaada caafimaad. Sidee tahay imaka horta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. 40 habeen baa nimanka dhakhtarka ku jiray. Maanta iyo shalay baan socdayoo Cabdixakiin ninkanoo qoraaga iyaga ah, buuggayga ninka qoray ah, isaga iyo nin kale oo la yidhahdo Yaasiin iyo nin Cabdiraxmaan la yidhahdo taageero ah, buuggii waanu dhammaynay. Maalintii aan buuggii farta ka qaaday ayaan sidaa u dhacay. 40 habeen wax yar baan indha kala qaaday. Qoraalku wax yar maaha, waxse ka sii xun Soomaalinimo igu dhacdayoo baasta engegan umaan bayl ku dari jirayoo markaan jaadka yar ka kaco caqaar baan cuni jirayoo iyana hurdada iyo gaajuun bay noqotay. Sababta horta ay heshay intan dambe xanuunada waa caynkaas ah. Hadraawina waatuu ku dhintay. Rag badan oo fanaaniina kolley way garaafatay oo waxa weeyaan hawshaanu isku ilownaa. Yaa fanaaniintu intay dadku wax xamanayaan, intay dadku qabiilo samaynayaan, intay dadku dilaal samaynayaan, intay dhac iyo been samaynayaan, intay been iyo dagaal wadaan, intay qabiiliyo olol wadaan, intay urxumaan iyo habaar wadaan, intay maxay ahayday aragtiyaraanta qabaan, ummadda ayaan ku canaananayaa. Bulshada 90% baa sidaa u badan. Reer miyiga kuma jiro. Reer magaal fadhi kudirir waa nimanka soo saaray. Yaa fajaciyo layaab buu noqday. Ku qabso ku qadimay sida bay soo saareen. Waa xaaraan maqdaca, waa qaxa iyo godob. Israa'iil kama jiro sharcigaasi. Dadka diinta, dadka dabka shita, dabka nimanka caabuda aan diinba lahayn kuma jiro sharcigaas, iskamana aqbalaan hindisahaas. Waxaan uga jeedaa xanuunkaygii iyo fanaaniintii iyo dad bulshadii baan kuu soo horreysiyey. Intaa wax kuu dheer oo saaka kuu wafa ah kuu garan maayo.
Waayi, waad mahadsantahay abwaan. Dee waayo badan baad soo martay, dadka Soomaaliyeed waad u soo hiilisay, wakhti adag baad soo martay. Hadda Somaliland waad ogtahayoo in yar khilaaf baa ka jiro dhinacii doorashooyinka ah oo dadku aad bay arrintaa uga warwarsan yihiin, ay laabta ku wada hayaan. Bal arrintaa iyo odayaashii kursiga isku eryanayay ee madaxda ahaa dalka oo Wadani u cidiyo kale, waad garanaysaa, Kulmiye iyo madaxweynihii iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo bal iyaga qudhigooda maxaad u soo jeedin lahayd?
Waa inamadeenii dee dib looma abuuro dadkee buu yidhi Cali Sugulle. Ma og tahay aqoontu amaah miyaa? Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa? Maya, waa qofba intuu eeba oonka ah ama qofba intuu eebe u huraa. Yaa maya maya ayaa inala tahay anage qofba waa intuu eebe u huraa. Waxaa dhacday hees ka weyn ma jirto heestaa Cali Sugulle weye. Haddaynu Soomaali waaninayno aynu idhaahno aqoonta miyaa la iibsan karaa? Maantana waxaan leeyahay Somaliland ayaan ka hadlayaa. Waxaan ku soo jarayaa inamadeennu way kala gardaran yihin, inana way inaga gardaran yihin, dalkana way ka gardaran yihin, darajadoodana way ka gardaran yihin, wakhtigay joogaanna way ka gardaran yihin, ibkiiyo aakhiradoodana way ka gardaran yihin. Dhirtan waaweyne iminka geedka makhaadana fadhiyo, nin abtiyaabaa samaystay. Wuxuu yidhi magac iigu bixi. Waxaa la yidhaha baan Hir Barwaaqo Hargeysa. Haa, markaasaa waxaa dhacday waa la yaabay. Waar qaada baa la yidhi magacan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.